Buug kasta oo adduunka guudkiisa yaalla, qoraaga qoray marka uu daabacayo, bogagga ugu horreeya waxa uu ku qoraa wixii qaladaada ee buuggan ka dhacay kas iyo ulakac igama ay ahayn ee gef iyo kama ayay iga dhaceen. Laakiinse kitaabka Qur-aanka bogaggiisa u horreeya waxaa ku qoran daalika alkitaabu laa rayba fiih. Kitaabkan Qur-aanka ah wax tuhun iyo shaki ahi kuma jiraan. Waa mid macsuum.
Waa sax, qoraa kasta oo buug qoraahi ama kitaab qoraahi waxa uu u sameeyaa hordhac afeef ah, isagoo uga afeefanaya wax allaala wixii qalad ka dhacay ee buuggaas gudihiisa lagu arko in aysan ulakac ka ahayn ee uu yahay gaf ka dhacay, dembi ka dhacay inuu yahay ayuu qoraa kastaa ku qoraa. Haddii aad aragto ninka ugu aqoonta badan, ugu caalimsanay buug uu qoray ee adduunkan yaalla ama kitaab uu qoray adduunkan yaalla, waxaaba waajib ahba in uu leeyahay dhowr warqadood oo ka horeeya ujeeddada buugga uu ka hadlayo, taa oo uu ku faahfaahinayo waxa soo socda haddii ay qalad yihiin oo qalad lagu arko in uusan qaladkaas u gelin si ulakaca ee ay yihiin gaf ka dhacay. Haddaba in aan loo qaban, haddii la arkana laga saxo ayuu codsadaa. Balse kitaabka Qur'aanka Kariimka ah maxaa ku qoran? Bogaga ugu horeeya waxaa ku qoran daalika alkitaabu laa rayba fiih. Kitaabkan aad arkayso wax shaki ah ama tuhun ahi ma ahaanin dhexdiis. Kitaabkan waxaa soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa lagu soo dejiyey nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wax allaala waxa soo dhexgala ee kitaabkaas Qur'aanka Kariimka ah ku qoranna, qofkii ka shakiyaana waxa uu noqonayaa qof ridoobay oo gaal ah. Sidaasoo ay tahay ayaa waxaa aad iyo aad u fara badan dad aan aaminsanayn kitaabkan soo degistiisa iyo inuu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ah. Waxaa jira dad iyagoo aaminsan inuu yahay kitaabkani kitaab run ah oo Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, laguna soo barbaariyey, ayay haddana waxay ku dhiiranayaan in ay ka laabtaan oo ay ka ridoobaan. Soomaali badan oo waxaa jirta ridowday oo diintii ka laabatay, Qur-aankiina ka been sheegay. Haddaba waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo tuhun gelinaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyaga oo odhanaya kitaabkan ma ahan kitaab jira, iyaga oo shaki abuuraya, yacni iyagu ay markaas soo abaabuleen ama loo soo dhiibay, dhahaya kitaabkani ma ahan kitaab run ah, diintani ma aha diintii cadaaladda iyo nabadda, iyagoo odhanaya ayaad arkaysaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, haddii aad ku shakiso Qur-aanku inuusan ahayn kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, xukunkaagu waxa uu noqonayaa qof gaaloobay oo ridoobay, mustaqbalkiisa aakhirana uusan hagaagsanayn. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa, dhammaan ummadda muslimiintana uga baryayaa in ay noqdaan oo aan noqonno kuwii lafdigiisa barta, macnihiisa barta, kuna camal fala, wax shakiyana aan gelin. Waa mahadsantihiin. Waxaan isku dardaarmaynaa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa iyo gabangabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.